Qof Ilaahay shaqo intuu siiyey, waxaad arkaysaa caafimaad Alla siiyey oo shaqaysanayo, kallahaya, oo hanti dhaqaale soo gelayo, oo masruufkiisii helaya, oo kiradii iska bixinaya, oo korontadii iska bixinaya, oo carruurtii caanahoodii iyo cuntadoodii waxbarashadoodii bixinaya. Baa hadhow markaas, "Hebel, maxaad haysaa?" "Maxaanu haynaaba," kuleeyahy. Wax shaqaynaya oo shaqaynaya, waxaan masaariif ahayna ma hayno kuleeyahy. Ma waxaasaa wax lagu noolaadaa buu kuleeyahy. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda fiir ninkaa wuxuu ku hadlay, u fiirsa hadda. Rasuulkuna muxuu leeyahay halkan? Fiiri, man aslama, waxaa liibaanay oo guulaystay man aslama. Islaamnimadu waa biyo kama dhibcaan. Qofkii Alle isu dhiibay oo muslimay, wa rusiqa, Ilaahay ku arsaaqay, kafaafan, masaariif isaga ku filan ba Alle ku siiyey, xoolo iyo hanti iyo dhigasho kale ma jiro. Wa qannacahu, Ilaahay ku qanciyey, bima aataahu, wuxuu siiyey. Alxamdu lilah, war waa ladnay, waa shaqaystaayo, habeen maanan qadin, carruurtayda caano ma waayin, kira la iguma yeelan, Ilaahay baa mahadda iskale, wax iga maqanin ma jirto. Oo guri ma leedahay? Maya, guri malihi, kiraan ku jiraa. Waxaa ma haysata hadaa guri lahayna. Waa mid iimaanku ka dallacan yahay, inuu rabo inuu dallaco isaga. Markaasuu, oo waxba ma haysatid haddaadan guri lahayne. Wallahi niyo gurigaas waan barabay aan dhisto, waa kaas waaya. Maya, maya, waxaan shaqa maahay niyo. Siyaasadaha iyo maamulada gal, meeshaasaad guri iyo gaari deg deg ah markiiba ka soo boodayaane. Ama niyo meelaha aynu iska tagno, bal Afrikada aynu xulno, meesha lacag baa lagu sheegay, ama Yurubta aynu galno, gawaadhi waaweyn oo xaggaa ka soo jiiraysaa lagu sheegay, lacag badan laga soo dallacaay, waxaan kama bixi karnay, waa kaa. Khalaas, ninkii waa dhaafsan yahay. Laba subaxood ma shaqa tegay, saddex, maxaa kugu dhacay? Waa iska caajisays. Mana caajisaysnee, nin baa malgacad daray, ma caajisaysna, meel kalaa loo kiciyey. Khalaas, maalintaasaa busaarad iyo shaxaad buu bilaabayaa. Wareedhe, waa insha Allah waan shaqaynay, maalmaha ma aan shaqayne. Ilaahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Waa nebigu saas u tilmaamaya ummadda adduunka ku dhaqanee degan, dadka guryaha ay leeyihiin hantida ah lehe degan. Yaan su'aala bal idinkaa idin weydiinayahay, iyo kiraalayaasha keebaa badan? Kiraalayaashaa badan de, soo ma arag? Waa xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka inta hanti meel dhigatay oo akawna ku shubatay, ama haddii Alla idma aseendooyin beeraa waaweyn iyo bangiya lacag dhigtay, ama bakhaaro weyn oo albaabale kala dilaaciyey, iyo inta masaariif ay tahay noloshooda, keebaa badan? Masaariiftaa badan. Danta kaasay ku jirtaa. Marka waa Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyey, caqli iyo cilmi iyo xoogaad ku shaqaysate ku siiyey, masaariif ku soo gashana Ilaahay ku siiyey, alxamdu lilah dheh, waxba kaama maqan. Malikun min almuluuk, boqor boqorrada ka midaate,